Waxaan joognaa garoonka JJ. Xaafadan waxay ku taallaa magaalada Nairobi, waxaa la yidhahdaa Shashawan. Waxay tacsi u dirayaan waxaanoo ciyaartooya oo dhowr kooxood oo kala nooca, dadkii ku dhintay iyo kuwii dhaawaca khatarta ay ka soo gaadhay inay una duceeyaan, kuwii dhintayna Ilaahay uu samiriyo iimaan ka siiyo dadkii ay ka dhinteen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Walaalkay waa koox ka mida kabtanka qayb ka mida ciyaaraha halkan lagu ciyaaro Shashawan. Waxaa la yidhahdaa xaafadan, sidaan idiin sheegayba, Shanshawan Family baa la yidhahdaa. Marka xaafad xaafad baa loogu tacsiyeynayaa. Xaafaddii ugu horreysay ayaa nasiib u yeelatay inay u tacsiyeeyaan. Walaalkii baan rabaa inaan u dhiibo oo
Magacayga waa Cali Awees. Maasha Allah, xaafaddan waa Shakshawan, waxayna ka tirsan tahay xaafadda Islii, Nairobi. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa walaalaha ku dhintay Muqdisho, isgoyska number 50. Marka
ayay u
ayay tacsiyeynaynaa.
Marka imise kooxood baa halkan jooga?
Laba kooxaa joogto. Kooxna waxay ka imaatay Donholm, kooxna waa xaafadda Islii ka tirsan tahay oo Walaalaha.
Marka magaca halkan ku qoran?
Walaalaha FC.
Walaalaha FC. Kabtanku siduu inoo sheegay waa laba kooxood. Kooxina waxay ka timaaday xaafadda Donholm oo ka tirsan magaalada Nairobi. Xaafadanna waxa weeye Shanshawan oo iyadana waxay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacii waa Jamaal Axmed Saale. Waxaa u dhilaa kooxda Walaalaha ee home teamka ah. Waxaa halkan intaas sooga diray ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada qaraabada oo kaga geeriyooday qaraxii ka dhacay Muqdisho. Waxaa leeyahay dhammaantood Ilaah ka siiyo amar iyo siimaan. So marka waxaa leeyahay samar iyo iimaan. Marka waxaa leeyahay qaraabada inay mataqaanaa inuu Ilaah mataqaanaa oo ayakana kaga garatay jannada mataqaanaa Ilaah ka waraabiyo.
Samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdijabbaar. Waxaa tacsihi tiiraan waa u diraya walaalihii kuwa ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay. Ilaahay dembi dhaaf ha uu dhigo. Waxaa deganaan xaafadda Shigshawan. Waxaan u dheelinaa tiimka FC Walaalaha gaar ahaan. Mar waxaan sheegayaa walaalahayga inta oo dhaawacantay in Ilaahay ka bogdhay. Intaasaa dhihi lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay walaalo, waa tahay.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: أولما أصابتكم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka hore waa midaas. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynaynaa dadka walaaladeen naga dhinteen. Dad isku dhiigaanaanay, dad isku luqadaanaanay, dad isku diinaanaanay. Marka wallahi anakane yaani maanta dareenkayga zaa'id u kacsan yahay. Marka maxaa dhihi lahaa dadka ka dhinteen qaraabadooda, ahladeed, Ilaah jannatulfirdows alaclaa ka siiyo. Dadka xanuunada hayaan iyo si xun u dhaawacsanne caafimaad sariic muqiim dhammaan inuu wada siiyo, inuu Ilaahayna naga dhiga dad walaale ah, dad isku dhex jira iyo dad hore u socdaan. Waa wada salaamantihiin dhammaan muslimiin. Aniga guddiga Isliyaa ka mid ah.
Weli tacsidii ayaan ku dhex jirnaa ciyaartooyga magaalada Nairobi ee Soomaalida. Kooxdan aad arkaysaan waxay iyaduna ka tirsan tahay xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi. Dabcan koox koox ayay doonayaan inay tacsi ugu diraan dadkii ku waxyeeloobay ee qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u booyo dhago. Waxaan rabaa inaan u dhiibo kabtanka kooxdan Donholm ka socota. Kooxdii waxaa kaa horeysay Shanshawan.
Kooxdan horta magacayga Cabdiraxmaan Axmed baa la dhahaa. Horta kooxda waxaa ka soo baxnaa xaafadda Donholm. Dhammaanteen magaca kooxda waxaa la dhahaa Lesosco United. Dhammaanteen waxaa iskugu imaanay dadka dhan bulsho waa hal wada bulsho waa ma ogtahay. Waxaa ka daqnanay dhibaatada dhaawaca dadka walaalaheen loo geysanaya magaalada Xamar. Aadaan uga xunnay dhibaatadaas oo kale, wallahi zaa'id ayaan uga xunnay. Marka waxaas camalna wax loo fiirsan karana ma ahan.
Okay. Waa Soomaaliya socodee. Magaca?
Magacayga waa Xaarif Maxamed. Waxaan maxay ahayd aan ka xumahay tacsi u diray dadka walaalaheena maxay ahayd oo xagu ku dhiban. Midda kale waxa kaloo sheegi waxay anagana maanta waxa u imaanay in ay ka tacsi u dirno, ma fahant?
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Magacayga waa Abubakar Cali Cumar. Maaragtay kooxdan la jira, marka saas oo kaleeto dadkan walaalayaal maaragtay dhibaatadan soo gaartay, wallaahi aad ugu xun arrintooda. Maaragtay arrintan saameyn badan iyo raad badan ay nagu reebtay haddaan ahna maaragtay Soomaali, maaragtay dhalinyarta Soomaalida. Marka insha Allah maaragtay dadkaas waxaa u rajaynaya Ilaahay aqaradooda inuu hagaajiyo, inta ka dambaysana maaragtay Ilaahay inuu nabad iyo amni uu siiyo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Runaantii magacayga waxaa la Farxaan. Waa ka xunnahay runaantii wixii dhinta Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad dhihi insha Allah kulligeen. Marka waa ka xunnahay, waa maalin mugdi ah, waa maalin aan filin inay dhacaysa, laakiin waa wax Ilaahay qoro, waa tijaabo waay. Marka imtixaan waaye, imtixaan adduunyo waaye. Marka waa iska dulqaadana insha Allah, maalin kale ka filina insha Allah inayna waddankeenu hagaagana waa rajaynaa insha Allah.
Maasha Allah, adiga Af Soomaali si fiican baad u taqaanaa.
Asalaamu calaykum, magacayga Cabdixakiim waaye. Halkaan waxaa tacsi ugu diraynaa walaalaha anaga oo qaraxii ku dhintay. Waxaan leenahay qabriga Allah idiin bishaareeyo, Allah idiin bishaareeyo.
Magacayga waa Mahad Maxamuud Salaad. Annagoo ah walaalaha FC, waxaa meeshaan maaragtay tacsi ugu tiraynaa walaalaheena Soomaaliyeed oo ku dhintay Soomaaliya qaraxii. Aadaa uga xunnahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Magacaygu saddexaan Mahad Xasan Xuseen. Waxaan halkan tacsi tiiraanya lagu diray walaalayga qaaliga oo Muqdisho ku dhammaaday. Waxaan leeyahay Allah idin naxariisto, inta dhimatana Allah u boogdhayo. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inaysan dib dambe taasoo kale aysan dhicin. Waxaan leeyahay mar walbo Ilaahay ha idin garab galo.
Magacaygu saddexaan waa Cabdullaahi Daar Maxamuud. Si dadka qaar wada yaqaaniin, tiimkan kabtankiisa aniga waaye. Marka waxaan leenahay waa ka xunnahay walaalaha FC, waana ka xunnahay wixii ka dhacay Muqdisho. Waxa maanta meeshaan isku keeno maradan gaduudan noo xiranay waa dhibaatada ka dhacda maalin hore, saa wada ognahay. Waa ka xunnaha leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacahna Allaha u bogseeyo.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay.
Halkaan tacsi ugu diraynaa dhammaan dadkii qaraxii Ex Control wax ku gaareen. Ilaahay intii dhimatana u naxariisato, intii dhaawacan Ilaahay u fududeeyo, waan u soo duceynaynaa.
Yaxya wuxuu ka mid yahay kooxdan walaalaha. Wuu yaro dhega culus yahay, marka wuxuu doonayaa isagoo inuu tacsi u diro dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Maasha Allah, maasha Allah. Yaxya wuxuu yidhaahday aad baa uga xumaay wixii dhacay, walaalahay waa ka murugoonayaa. Yaxya wuu yaro dhega culus yahay, wuxuu yidhi waan ka murugoonayaa waay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha haddaan nahay waxaa u tacsiyeynaa dadkii ku dhintay Soomaaliya, dadkii faamiligooda oo faamiliyaashoodan Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ciyaartooydeenna, tababarayaasheenna kulli. Waxaan dhehnaha Soomaaliya aan midowno, aan iska dhaafno dagaalka, aan dad isjecel noqonno.
Magacayga waa Xuseen Apapa. Waxaan ahay ka mid ah walaalaha Shishowan. Waxaan maanta caawa isugu imaanay dhammaanteen halkan oo isugu imaanay dhammaanteen inaan u tacsiyeyno dhibaatadii gaartay walaalaheen oo Ilaahay uu u kasbay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan waalidoodkada ka siiya, annagana kuwa kuwaana qaata Allah naga dhigo. Dhammaanteen oo u tacsiyeyna haddaan nahay walaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaxye mar kale ku soo noqday, wuxuu yidhi waxaan jecelahay inaan dhagoolayaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan meel kastay dunida joogaan oo la hadlo si ay iyaguna uga qayb qaataan amniga dalka iyo wuxuu yidhaahday maxaa wuxuu yidhaahday waxaan la hadlayaa dhagoolayaasha, kolley iyagu way fahmayaan, laakiin anna waan fahmayaa. Wuxuu yidhaahday aynu isku duubnaano, aynu walaalo noqonno, aynu cadowga iska ilaalino, aynu dalka dib u dhisno, aynu dawladda la shaqayno. Haye Yaxyow.